Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war culus oo dhanka Ruushka ka soo baxaya. Xiisad culus ayaa ka dhex aloosan waddamada NATO oo Maraykanka hogaaminayo iyo Ruushka. Inkastoo xiisadani ay soo taxanayd tan iyo markii dagaalka Ukraine uu bilowday horraantii sanadkii 2022-kii, laakiin xaaladdu waxay isbeddeshay oo yaro ay qabowday horraantii sanadkan, markaasi oo xafiiska Aqalka Cad dib ugu soo laabtay Donald Trump, isla markaasna wadahadallo qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Labada nin ayaa ilaa 3 jeer wadahadal qadka telefoonka ku yeeshay. Sidoo kale xiisadda ayaa yaro u degtay si hoose, laakiin iminka arrintu way isbeddeshay. Waxay maraysaa nuclear. Trump, sidaad la socotaan, laba markab oo gujisada xambaaran nuclearka ayuu u soo diray agagaaraha Ruushka. Haddaba Ruushku tilaabo culus ayuu qaaday, inkastoo horeyba waddanka la yidhahdo Belarus oo xulafada ay yihiin loo dhigay gantaalada Oreshnik ee guuxooda ka dheereeya ee xambaara hubka nuclearka. Maxay tahay marka arrintan cusub? Wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa soo tuurtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushku ay si rasmiya ugu dhawaaqday in dalku uu qaaday dhammaanba xayiraadihii saarnaa adeegsiga gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada gaaban. Tilaabadan ayaa loo arkaa mid culays weyn ku kordhinaysa xiisadda militari ee u dhaxaysa Ruushka iyo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan xilli ay sii kordhayso taageerada dhanka hubka ah ee Ukraine la siinayo. Xayiraadahan ayaa markii hore waxaa la dhaqangeliyey kadib markii la gaaray heshiiskii loo yaqaan INF ee la saxiixay 1987-dii, kaasi oo mamnuucaya in gantaalada dhulka laga rido oo masaafadoodu ay u dhaxayso 500 ilaa iyo 5500 kilomitir ay tahay mamnuuc in la isticmaalo. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka ayaa haatan sheegaya in xaaladda amni ee caalamku ay isbeddeshay, taasi oo sababtay inaysan jirin wax ka hor istaagaya in gantaaladan la adeegsado mar kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisu, ay bilaabeen inay ku rakibtaan gantaallo lamida kuwaasi meelo kala duwan. Ruushkana wuxuu u arkaa khatar toos ah, waxaana bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka lagu yiri kadib markii xulafada NATO ay bilaabeen dhaqaaqyo militari oo cadowtinimo iyo iyadoo Ukraine la siiyey hub casri ah oo riddada dheer, waxaa meesha ka baxay sababihii inaga mamnuucayay gantaaladan. Inkastoo Ukraine si toos ah aan loogu eedeynin go'aankan, haddana waxaa la dareemayaa in taageerada sii kordhaysa ee reer galbeedku ay siinayaan Kiev ay door muhiima ka ciyaartay in Ruushka uu qaado tilaabadan. Khubarada amniga ayaa ka digaya arrintan inay horseedi karto tartan cusub oo hubka ah oo ka dhacay Yurub ama caalamka intiisa kale. Weli wax jawaaba kama aysan soo bixin dowladaha reer galbeedka, laakiin NATO ayaa horay u muujisay in walaac ay ka qabto suurtagalnimada in Ruushku dib uu bilaabo adeegsiga gantaaladii lagu mamnuucay heshiiskii INF loo yaqiin. Arrintan ayaa waxay sii murjin kartaa xiisadda u dhaxaysa bariga iyo galbeedka, waxaana khatar ay ku tahay mustaqbalka heshiisyada xakamaynta hubka. War kale oo arrimaha dagaalka la xiriira, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ee ku sugan waqooyiga bari ee dalka ay la dagaalamayaan ciidamo calooshad oo shaqaystayaal ah oo ka kala yimid waddamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Bakistan iyo qaar ka mid ah waddamada Afrikaanka, isagoo ballan qaaday inay ka aargudan doonaan ciidamadaasi. Zelenski ayaa horay ugu eedeeyey Ruushka inuu shaqaalaysiiyey dagaalyahano Shiinays ah si ay ula dagaalamaan Ukraine. Ciidamahaasi xukuumadda Beijing geeska ayay gelisay. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale la sheegay in kumanayaal askarteeda ah ay geysay gobolka Kursk ee galbeedka dalka Ruushka. Zelenski oo booqday furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu yidhi, ciidamadeennu waxay sheegeen inay wajahayaan calooshada oo shaqaystayaal ka kala yimid Shiinaha, Tajikistan, Uzbekistan, Bakistan iyo qaar ka mid ah waddamada Afrikaanka. Waxaana uga jawaabi doonaa si adag. Ilaa iyo hadda midkoodna dalalkan lama oga inay ka jawaabeen eedeymaha madaxweynaha Ukraine. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dhulka ee Ukraine ahna Kooxda isuduwidda arrimaha ajaanibta ee ciidamada, ninka lagu magacaabo Konstantin Malaviski, ayaa waxa uu shaaciyey tirada ajaanibta u dagaalamaysa Ukraine. Wuxuu yidhi, marka la eego xogta aan hayno, waxaa jira dagaalyahano ka socda 72 wadan oo ku jira ciidamada difaaca Ukraine, kuwaasi oo 40% ay yihiin muwaadiniin ka yimid wadamada Koonfurta America, ayuu yidhi Malaviski oo la hadlayey wargeyska Obshestavianio ee Ukraine ka soo baxa. Sida uu sheegay sarkaalkan reer Ukraine, qiyaastii 600 oo ajanabi ah ayaa bil walba waxay ku biiraan ciidamada Ukraine tan iyo markii la furay xarunta qorista ajaanibta, taas oo bixisa tababar iyo taageero xagga sahayda ah oo la siinayo ciidamada u dagaalamaya Ukraine. Wuxuu sidoo kale xusay in dowladdu ay ballan qaaday in ay dabooli doonto qarashaadka la xiriira dagaalyahanada imaanaya Ukraine. In ka badan 8,000 oo ajanabi ah ayaa iminka waxay ka tirsan yihiin ciidamada dhulka ee Ukraine, balse tiradaasi way labalaabi kartaa haddii aan ku darno laamaha kale ee ciidamada, ayuu yidhi Malaviski. Waxaa intaasi uu ku daray in xogta ku saabsan dalalka ay ka soo jeedaan dagaalyahanadan u dagaalamaya ciidamada Ukraine aan la shaacin sababo la xiriira amniga. Ha yeeshee, waxaa la ogyahay in muwaadiniinta Colombia si gaar ah ama si firfircoon ay uga qayb qaadanayaan howlgallada dhanka ciidamada Ukraine oo xitaa ay samaysteen unugyo iyaga u gaara. Ajaanibta go'aansata inay ku biiraan ciidamadii Ukraine waxaa si rasmi ah loogu aqoonsadaa inay yihiin askar laga bilaabo marka ay saxiixaan heshiiska, waxayna helaan mushaar iyo gunnooyin la mid ah kuwa ciidamada Ukraine, daryeel bulsho, sharci iyo agab, wax kastana waa isku mid, ayuu yidhi Malaviski. Haddaba sheekada la yaab kale waxa weeye sheekadan ku duugan. Ukraine waxay leedahay Ruushka wuxuu isticmaalayaa calooshooda shaqaystayaal ka yimid Shiinaha iyo Bakistan iyo waddamo Afrikaana, laakiin isla ayadii waxay qiranaysaa 72 waddan, aan ku celiya mar kale, 72 waddan calooshooda shaqaystayaal ka socda inay u dagaalamayaan. Waa halkii Soomaalidu ka tiri, maroodiga takarta dushiisa saaran ma arko, laakiin wuxuu arkaa tan saaran maroodiga kale. Macnaha Ukraine waxay leedahay Ruushka wuxuu isticmaalayaa calooshooda shaqaystayaal, laakiin annaga ciidankeenna 8,000 baa ku jirta oo dagaalamaysa. Haddaba sheekada la yaab kale waxa weeye sheekadan ku duugan. Ukraine waxay leedahay Ruushka wuxuu isticmaalayaa calooshooda shaqaystayaal ka yimid Shiinaha iyo Bakistan iyo waddamo Afrikaana, laakiin isla ayadii waxay qiranaysaa 72 waddan, aan ku celiya mar kale, 72 waddan calooshooda shaqaystayaal ka socda inay u dagaalamayaan. Waa halkii Soomaalidu ka tiri, maroodiga takarta dushiisa saaran ma arko, laakiin wuxuu arkaa tan saaran maroodiga kale. Macnaha Ukraine waxay leedahay Ruushka wuxuu isticmaalayaa calooshooda shaqaystayaal, laakiin annaga ciidankeenna 8,000 baa ku jirta oo dagaalamaysa. Waa hagaag. Bal adinkuna mahmaahda ku habboon sheekadan qaybta hoose inoogu reeb ee fariimaha. Waa hagaag.